Iyadoo maanta ay ku beegnayd xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo laga xuso dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa munaasabad ballaadhan oo maalintan lagu xusayo lagu qabtay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, iyadoo ay munaasabadan kasoo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, wasiiro, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, bulshada qaybaha ee kala duwan iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoona ay ciidanka qaranku ay salaan sharaf siiyeen mas-uuliyiintii munaasabada kasoo qayb gashay. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay oo u mahad celiyey dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane.
Iyo dhammaan dadweynaha degmada aan duqa u ahay sida ay u muujiyeen qarannimada Somaliland ayaan uga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyagu aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Horayba waanu muujin jirnay, waxaynu nahay dadkii dhidibada u aasay Somaliland, waxaynu nahay dadkii geesinimada ku suntanaa, waxaynu nahay degmadii lagu yageelay dowladnimada Somaliland. Maanta sida aad u muujiseen aad ayay noo farxad gelinaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay barsaabka gobolka Awdal.
Reer Awdal ee halkan isugu timi dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal uma kaalmanayo maanta, waxaad baynu taaganay. Hambalyo, hambalyo, dhammaanteen waan wada hambalyaynayaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadallo kala duwan kasoo jeediyey munaasabada mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aynu ka filaynay walaalaheen markii aynu taa weynay ee aynu go'aansannay inaynu dib u soo ceshanno madax bannaanidii iyo dowladnimadii ayaa maanta 18-ka May ah oan u dabaaldegaynaa. Walaalayaal, ma jecli taariikhaad leedahay in lagaa qaado.
Ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay kabacdi muddo 30 sannadood markii ay ku mataanooday dowladdii koonfurta ee Soomaaliya loolan jiray. Waxaan rabaa waan u soo qabsaday
gelin. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad u qiimo badan oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sida sharafta leh, qadarinta leh, qiimaha leh u soo diyaarisay xafladda sanad guurada 25aad ee 18-ka May, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland la yidhaa iyaynu maanta wada nahay, berrina saddexdii xisbi baynu kala noqonoo kursigaynu kala boodi. Kolka taas waxay iska caadiya inaynu isku khaladnana maaha. Kolkaa kolley
Waxay ahaayeen gobolladii ugu badnaa ee abaartu soo marto, iyadoo gacanna ay ku aasanayaan ayay gacanna diiwaangelinta ku gelayeen. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna way idin ogyihiin xuduuddiinna iyo tiradiinna iyo howlgalkii aad ka gasheen diiwaangelinta.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Horta calanka Somaliland waxaa sameeyey Muraad Cabdalla Xuseen, waanu isku kaasahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Muumin.
Nimco Cumar Xuseen, Somali News TV, Boorama.